Machadka Hudson oo Maraykanka iyo xulafadiisa ugu baaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Machadka cilmi baarista ee Hudson Institute ee dalka Maraykanka ayaa ku booriyey dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka inay raacaan go-aanka taariikhiga ee Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta Hudson ayaa si faahfaahsan u muujisay sababaha muhiimka ah ee ay tahay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay si rasmiya ugu aqoonsadaan Somaliland oo ah dal buuxiyey dhammaan shuruudaha dowladnimo. Warbixinta machadka Hudson Institute ayaa sidoo kale muujisay in aqoonsiga Somaliland aanu keliya ahayn arrin sharci, balse uu sidoo kale yahay go-aan istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah ammaanka iyo xasiloonida gobolka, islamarkaasina ay muhiim tahay in la fahmo in go-aanka aqoonsiga ee Israa'iil uu yahay mid ku salaysan xaqiiqooyinka juqraafiyadeed, taariikh cad, sharciyad adag iyo mid istaraatiijiyadeed, kaasi oo tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysa xaaladda dhabta ee gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee caalamiga. Xarunta cilmi baadhista ee Hudson Institute waxay iftiimisay muhiimadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay ammaanka iyo xasiloonida caalamka, waxaana lagu yidhi: Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku waa inay aqoonsadaan Somaliland, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga ee Somaliland waxa uu kaalin weyn ka qaadanayaa xoojinta amniga iyo xasiloonida gobolka iyo Badda Cas. Sidoo kale waxa uu door weyn iyo saameyn togan ku yeelanayaa dhismaha xidhiidhka istaraatiijiyadeed ee ka dhanka ah khataraha xagjirnimada, faragelinta caalamiga ee xun. Tallaabadani waxay noqon kartaa, ayaa lagu yidhi, qayb ka mid ah istaraatiijiyadda cusub ee lagu xoojinayo saameynta dalalka reer galbeedka ee Geeska Afrika iyo Badda Cas, taasi ay qayb ka noqon karto dadaalada caalamiga ah ee ka dhanka ah khataraha amni iyo marinbiyoodka muhiimka, xagjirnimada iyo faragelinta gobolka, ayaa lagu yidhi. Waxaa kaloo ay warbixintu intaasi ku dartay oo lagu sheegay: Somaliland oo ku taalla gacanka Cadmeed waxay muddo dheer u dagaalamaysay aqoonsiga iyo madax bannaanideeda, laakiin hadda waxay heshay aqoonsi caalami ah. 26-kii Disembar 2025-ka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday aqoonsigeeda rasmiga ah ee Somaliland. Go-aanka Israel waa mid istaraatiiji ah oo bedeli kara dheelitirka juquraafiyeed ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, iyo sidoo kale isu socodka maraakiibta ganacsiga adduunka. Hudson Institute waxaa kale oo ay warbixinteeda ku iftiimisay in aqoonsiga Somaliland yahay xaqiiqooyin ku dhisan taariikh cad, sharciyad saldhig adag leh iyo mid juqraafiyadeed. Waxaana lagu yidhi warbixintan: aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa si weyn loo cambaareeyey, laakiin waxaa muhiim ah ee ka dambeeyey go-aankan ayaa ah in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu yahay mid la saldhig adag oo taariikheed iyo sharci. Israa'iil waxay ku salaysay go-aankeeda xaqiiqooyin juqraafiyadeed iyo istaraatiijiyadeed. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Somaliland aanay ahayn dal goonigoosada sida dadka qaar u sheegaan, balse ay leedahay taariikh gaar ah oo ka horreysay dowladnimadii Soomaaliya. Waxaana lagu yidhi warbixintan Hudson Institute: Somaliland waxay leedahay taariikh gooni ah oo ka horreysay dowladnimada Soomaaliya. Somaliland waxay ahayd maxmiyad Ingiriisa ama British Somaliland Protectorate, halka Soomaaliya Muqdisho ay ahayd gumaysi Talyaaniya, Italian Somalia. Mana jirto asaas hay-adeed oo rasmi ah ama dastuuri ah oo ay wadaagaan labadan dal. Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska 1960-kii. Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale warbixintu waxay isbarbar dhigtay nidaamka dowladnimada Somaliland oo ay ku tilmaantay mid dimuqraadi oo xasiloon iyo fashilka dowladnimada Soomaaliya oo ay ku salaysay dal wajahaya xasilooni darro joogtaa. Waxaana lagu yidhi warbixinta Hudson Institute: Somaliland iyada oo aan helin gargaar caalami ah waxay dib u dhistay nidaam dowladnimo si dhab ah u shaqeeya. Somaliland waxay leedahay doorashooyin dimuqraadi ah oo joogtaa oo awoodda dalka la isugu wareejiyo si nabad ah.